Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkaygii xiisaha badnaa ee Wacyiga Siyaasadda. Barnaamijka alaaba sidaad nooga barateen waxaynu idin soo horfadhiisanaa siyaasiyiinta ugu cadaad markaasi, islamarkaasina waxa aynu kaga hadalnaa hadba siyaasaddii markaasi taagan. Barnaamijku aad ayuu u xiisa badan yahay. Waxaa marti igu ah Faarax Macalim Dawaara. Waxaa weeye sidaa u garanaysaanba afhayeen, deputy Deputy Speaker.
Speaker.
Mudane, kusoo dhowow CNA, waanu kaga mahad celinayna waqtigaasiisa. Waa waraysigeenii saddexaad, afraad meelahaas. Arrimo dhowr ayaanu daawadayaal ka hadli doonaa, sida xaaladda guud ee gobolka, khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka iyo maamul goboleedyada, muranka badda Soomaaliya iyo Kenya, mooshinada isxiga ee la dabageeyey, Kenya oo dalbanaysa in biyaha meelaha la isku haysto ay ciidamo Kenya ilaaliyaan, Soomaaliya oo dalbanaysa in Kenyaba laga saaray ciidamadeeda waddanka. Sidoo kale waxaynu barnaamij kaga hadli doonaa Kenya ma faragelin ayay ku haysaa mise faragelin ayay ku lahayd doorashadii Jubbaland? Dhammaantood baan ka wada hadlaynaa. Mudane, ee kusoo dhowo marka koowaad CNA, marka labaad ee bal xaaladda guud ee gobolka nooga warbixi.
Wallahi gobolka horta dabeel neecow isbeddel oo weyn ayaa sanad hadda intii ka horreysay ee soo martay. Waa gobolkao dhanbo. Gobolka waxaa ka dhacay isbeddelka horta Etoobiya ka dhacay oo isbeddel lama filaan ahaa oo cid ku xisaabtantay aynan jirin, oo quwadihii hore oo sii jiray oo quwada adag oo daqdi weyn ku hayay gobolka oo dhanbo mise regionka oo dhanbo ayaa si fudud meesha oga baxay, si lama filaan oga baxeen. Tii waxay keentay isbeddel aan caadi ahayn oo xabisyadii maaragtay albaabaha loo furay, dadkii ku jiray xabisyada oo ahaayeen mase dadka ka cararay waddanka dib loo soo celiyey, xilal loo dhiibay. Xorriyaddii baa yaa aad maaragtay u ballaaratay. Xorriyaddii gudahana way ballaaratay. Markay xorriyadda gudaha aad ay u ballaaratay, waxa weeyaan waxay iyadana saamaysay in waddamaha jiiraankana sidii hore loola dhaqan jiray Etoobiya oola dhaqan jirtay inayan oola dhaqanin. Waxaa ka mid mabaadi'dii asaliga ahaa oo maaragtay Soomaaliya ay ka lahaayeen oo wixii la oran jiray Kenya iyo Etoobiya ay ka midaysnaayeen, oo heshiisyadii la gaaray oo Mutual Defence Pactiga la gaaray markii xorriyadda Kenya ay qaadatay, Haile Selassie Kenyatta ay wada gaareen, ayaa waxay qowmiyad ahaan ayay ku asalaysneed in Kenyatta qoyskii uu ka soo jeeday iyo qoyskii uu Haile Selassie ka soo jeeday ay isgarabsadaan, cadowga weyn oo maaragtay in layska ilaaliyo u baahan uu yahay Soomaalida. Marka Soomaaliya faragelinteeda in la burburiyo, in la qaybiyo, in la jejebiyo, in maaragtay qowmiyadda meel kasta ay ku nooshahay laga cadaadiyo nolosha, way jirtay middaa iyadeed. Mudday soo socotay. Markii uu Moi, Arap Moi, uu xukunka qabsaday, waa lagu socday, weli dhowr sanaa lagu socday, maadaama asaga uusan Kukuyana ahayn, Bantuna uusan ahayn, weliba haddii la dhahaa dhalasho ahaan uu Nilo Hamitic u yahay oo qowmiyadahan maaragtay. Marka tii Haile Selassie waxay ku aadaneed qowmiyadda ugu xoog badan oo ugu ballaaran oo la dhahaa Oromo, oo boqolkiiba ilaa 60 mar lagu qiyaas inay tahay populationka Ethiopia. Tii Kenyana waxay ku aadaneed Soomaalida, oo markaa iyada Kenyatta uu arkaya dad firfircoon oo reerkiisa maaragtay tartan weyn gelin karo oo wadankaba haddii si fudud lagu sii daayo, xataa haddayan goosanin, maaragtay waddanka si fudud oo la wareegi karo. Kenyatta marka 1983-dii ayaa inqilaab isku day lagu sameeyey ninka la yiraahda, 82-dii ayaa inqilaab lagu sameeyey isku day ninka la oran jiray Moi, Arap Moi. Inqilaabka isku dayda lagu sameeyey, nasiib wanaag, nin Soomaali ah oo janan ah oo ciidamada ku jiray, weliba ninka saddexaad ahaa hooseeyey oo dhowr qof ay ka horreeyeen, ayaa inqilaabka fashaliyey. Fashalintii yaa waxay siisay in maaragtay mucaaradkii uu meel fog kaga soo noqdo Moi. Markuu ka soo noqday uu garabsado Soomaalida. Isgarabsigii Soomaalida gudaha ayaa waxay iyadana ay beertay in Soomaaliya iyo Kenya xiriir aad u fiican dhexdooda uu ka dhaca.
Waxay saamaysay in maaragtay Mengistu Haile Mariam, oo isagana iska Amxaara ahaa oo Haile Selassie meeshii uu kaga tegey ka waday tii Soomaalidii Oromadii, in haddana maaragtay Moi u ogolaaday nimanka la oran jiray Oromo Liberation Front inay waddanka Kenya ay marna soo galaan, marna sii galaan oo ay ka baxaan oo dhaqdhaqaaqii iska socday. Niman maaragtay kooban oo dhowr ah oo maaragtay Oromo aha uu kamid ahaa ninkii la oran jiray Dr. Bonaya Godana, xilal waaweyn loo dhiibay, oo xilka loo dhiibay oo kamid ahaa wasiirka arrimaha dibadda, oo markii loo dhiibay ninkii la oran jiray Meles uu aad oga xumaaday. Tii marka Moi meel Mengistu waqtigiisana way soo socotay, waqtigii maaragtay inkastoo aad u fara badneen, waqtigii Melesna Moi xukun ku jiray, xiriir fiican baa labada wadan u dhexeeyey. Laakiin arrintii ku saabsaneed dadkan Cushitic Hamitiga la dhaho oo laga heshiiyo Kenyatta iyo Haile Selassie meel ay isla dhigteen, ninka la oran jiray Mengistuna weli inuu sii wada uu rabay, oo Moi uu break u qabtay iyada. Maanta marka waxaa Ilaahay uu xukmay in nimankii iyaga ahaa oo si Soomaalida loo cadaadiyey, si aad uga ballaaran loo cadaadiyey, oo boqolaal sano la adoonsaday, la gumaystay, diinta laga bedelay, magaca laga bedelay, wax kastoo dhan ba laga bedelay, in ay maanta ay heleen fursad lama filaan ah ay ku soo baxeen oo ninkan Dr. Abiy uu ku soo baxay. Abiy marka waxay tallaabooyinka uu qaaday waxay ahaayeen gobol ahaana, region ahaanna way ahaayeen, Ethiopia ahaanna way ahaayeen. Ethiopia xorriyaddii buu si ballaaran u siiyey, maxaabiistii buu soo daayey, kuwii maaragtay prisoners of conscience la dhaha oo afkaartooda ay qabaan iyo siyaasadda waxay ka aaminsan yihiin loo xiray oo dhan buu soo daayey. Kuwa dibadaha jiray buu soo noqday yiri, xilal buu dhiibay kuwa dibadaha jireen, ma fahamtay soo ma, oo qowmiyad kasta leh. Siyaasaddii marka Meles uu hayay oo Mengistu uu kala wareegay oo ahayd in Soomaali burburkeeda laga shaqeeyo, burburka Soomaalida in laga shaqeeyo oo aanan marnaba cagta loo dhigin, iyadana tii way soo afjarmatay, maadaama qowmiyada Semitig ah, Xabashi nimanka la dhaha, Xabashi marka la dhaha waxaa laga hadlayaa Amxaar iyo Tigray baa laga hadlayaa. Abyssinians markaad maqasho waa labada qolo. Marka tii policyga Abyssinianska ahaa hadda iyaga maaragtay centerka ha ku dagaalamaan, laakiin midii guud oo iyaga haysteen way ka midaysnaayeen.
Laakiin
Tii marka iyadana way isbedeshay. Meesha keli iskamay bedelina Eritrea oo maaragtay ilaa 100 iyo waxaa kun oo qof kaga dhimatay, 100,000 iyo waxaa kaga dhimatay dagaalka dhexdeedii, wuu sii daayay ninkii ahaa Abiy, sii daayay. Dhulkii laisku haystay wuxuu yidhi Eritrea qaata, maxkamadda idin xukuntay idinka. Masar oo dhibaato weyn u dhexaysay oo maaragtay Meles uu meel xun gaarsiiyey oo biyaha maaragtay Niil laisku haystay, iyagana heshiis fiican buu la galay oo uu yidhaahda wax dantiina, interestigiina Masar oo annaga aan faragelinayno mase aan curyaaminayno ma jirto. South Sudan oo ku xigtay iyaga oo Ethiopia mar kasta ay un laba qolo is haysta kolba mid ay maaragtay ay kaalmeynaysay, Kenyana ay ka faa'iidaysanaysay oo markay isqa qabtaan iyaga annaga mushtariga annagaa ka shaqaysanayna, bangiyaha meesha gala annagaa iska leheen, ciidanka meesha jooga annagaa maaragtay wax badan ka faa'iidi jirnay. Markay qaxooti noqdaan ay soo cararaan waddanka ay imaan jireen. Marka xoolihii la siiyey intaas oo bilyan oo dollar oo maaragtay markii ay infisaalka intay sameeyeen ee goosteen la siiyey, intay u badan tahay annaga intay noogu imaatay. Marka annagana waxaa weeyaan waxaad moodaa policyga annaga foreign policyga inay iska ahayd wax weyn ha ka qabanin, maxaa dan baa noogu jirtaa burburkooda. Tii burburkoodii in maaragtay lasoo afjarana tallaabo adag buu ka qaaday. Marka fiiri, Eritrea, Soomaaliya, Masar, Sudan baa ugu dambeysay, Sudaanta koonfur ahayd, Sudaantii weyneed oo Sudaantii ahayd shimaal ahayd oo iyagana ay ka dhacday, ay xiisad ka dhacday, ayna saameyn doonto Ethiopia ee wadamaha bahalka gobolka oo dhanbo. Uu dhex tegay Abi Maxamuud Dirir nin la yidhahdo oo wasiir ahaan jiray oo Soomaali oo Soomaalida Ethiopia ayuu watay. Way ka shaqeeyeen, way ka shaqeeyeen, waa laga guulgaaray hadda. Dowlad maaragtay loo idil yahay Yaa lasoo dhisay, bedelkay noqon lahayd sidii Yemen iyo Syria oo kale.
yaa lasoo dhisaya.
Ilaa Khaliijka danta ay kaleeyihiin waan garanaya, waa la garanaya, Sacuudiyiinta iyo Imaaraadka iyo danaha ay kaleeyihiin caalam islaamka, weliba kuwan ku dhadhow, waa wax maarata iska caan oo la garanaya. Tiina way soo afjarmatay. Marka maadaama maadaama ay soo afjarmatay, aan ku sheegay dantii laga lahaa Soomaaliya markii hore waxay qasab ku noqotay isku dhac inay ka imaan doonta dowladda Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya, oo ilan Kenyana tii hore ay haysataa, Ethiopiana tii hore bay ka gudubtay, waxay dhaheen maya, tii laguma soconayo.
Marka aan ku laabano,
Marka isku dhacaas wuu iska imaanaya, taa waa la iska sugiyey markasta.
Waayahay, markii isbeddelka uu ka dhacay, gaar ahaan gobolka markaan sii fiirino, gaar ahaan Ethiopia, Oromaa qabsatay. Oromadii xoogaa dadkii waxay dhaheen waxyaala aan Dadkii kale ee sida Tigreyga iyo aan nooga imaan jirin baa nooga imaaday, Oromadii iyo Soomaalidii baa isku dhacay oo xoogaa dhibaato fara badan baa dhacday. Arrintaas markii dambe adigu socdaal baad ku tagtay, Soomaalidii iyo Oromadii waa la heshiisiyey. Haddana ilaa maalmahan weli waxaa soo babaxaya oo dad baa meel isku laayay, laba meel isku dishay, nin Oromaa la dilin, Soomaaliya la dilaa dhacay. Arrintan mala abjari waayo?
Horta Tigrey iyo Amxaar waxay Soomaali ku qabteen iyo Oromo waxay u kala dhibka u kala dhacay maalin dhaweyta qowmiyadaha Soomaalida, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada meelahay isku haysteen amase isla deganaayeen, laba shay oo lasbarbar dhigi kara maaha. Waxa waaye 60,000 oo qof ayaa lagu qiyaasayaa inay 10kii sano aan soo dhaafnay keliya intii uu ninkii ay u dhiibteen ay ku adeeganayeen iyaga ay xilka u dhiibteen Cabdiilay la oran jiray in la laayay oo extrajudicial killings lagu laayay. Waxyaabaha ka dhacay Jeel Ogaadeen iyo waxyaabaha ka dhacay meesha gobolka ka dhacay, wax ma aragtay, waxaa weeyaan xataa kuwii Jarmalka ah haddii maanta intii lasoo nooleeya lasoo istaajiyey Yuhuudda gas chamberska gelinayay, heer ayna gaarin oo torture baa lagu sameeyey iyo dil ma aragtay sabab la'aan ah. Marka horta labadaa shay ninka ku yidhahda waa la isbarbar dhigi karaa Oromo iyo Soomaali waxay kala gaari, Tigray waxay ku samaysay Soomaali, yaa laba shay oo la isbarbar dhigi kare waa waxa weeyaan Ilaahay ka cafiyo midda iyada, waa dambaab weyn weeyaan ku sheegay. Maxaa haray? Waxaa haray annagii Oromada. Horta mar allaala markii dadkii ay daqdi uu saaran yahay oo nin hadli kara uusan jirin oo ninka af kala qaada kurka lagu dhufanaya oo xabad madax dhafoorka laga saaray, mar haddii la yidhahdo isla markoo xorriyaddii way imaato, dadkii waa wada xor la yidhahdo, horta wax badan baa dhici. Waxaa kugu daliil ah gobolkii Soomaalidii oo qowmiyadda ugu Soomaalida marka la dhaha beelbeel iyo reer reer marka la dhaha, reerka ugu badnaa Ogaadeen uu yahay. Inta iyaga dhexdooda ay isku daqameen oo kuwa laba tuulo isku haystaan, shan baa isku dishay maanta, lix baa isdishay la yiri markii xorriyadda la helay, adaaba garanaysa, laa cadad walaa xisaab. Waad gartay sooma? Oo dhul baa isku qabsadeen oo ceel baa isku qabsadeen oo meel yar baa ceenkan isku haystaan, kulli way ka wada jirtay oo meel ayan ka dhicin ma laha. Annagana taanada tuceenkaasoo kale unbaa dhacday. Oromadii iyo Xabashidii meesha isla deganaana way ka dhacday. Oromadii iyo maxay ahayd nimankii Southern Nationalities la dhaha way ka dhacday. Qolyo kale oo fara badan oo Qiminti iyo la yidhaahdo iyo Amxaara kuwa la dega oo qowmiyado kale ah iyo Tigreedii iyo Amxaarada dhexdooda way ka dhacday. Marka horta xorriyaddii markii la helay, xorriyaddii dadkii marka caburisnaa, laazim waxyaabaa dhacaya. Laakiin waxyaabihii waxay kaga bilaabeen iyaga hataa kuwii cunsuriyiinta ahaa oo ultra nationalistka ah oo Oromada ahaa oo magaca Oromada aad ugu dagaalamay, OLF, Oromo Liberation Front, Abiy u garaacay, ciidan buu ku dalbaday, dad badan baa laga laayay. Waxaa la yidhi nidaamka soo kusoo fariista. Wax hadda annaga khaas oo la oran karo waxay ka soo fushay Abiy bay ka soo fushay oona wanaag ka ahayn ma jirin. Midda Soomaalida iyo mogtahay runtii Ilaahay baa nagu jecel nin anigana dantaa guud dantaa guud maan fiirinhayaa, danta guud yaan fiirinhayaa.
Heshiiskii maalintii Heshiiskii
Madaxweyne Somaliland kama noqonayo, maxay kililka shanaadna kama noqonayo. Mid kastana markii danihiisa ay maaragtay ay meel god ku jiraan, ceel ku jiraan, yaan aad uga hadlaa. Maxaa annagii dhiig baa la wadaaga. Dhibaatooyinka dhacay meeshay u badan yihiinna jananadii Tigreeda ayaa ka tegey. Dadka ay ku adeeganayeenna waxaa ka mid ahay taliskii markaa ka jiray meeshii. Waxaa ka mid ahayd in maaragtay ciidanka Liyu Booliska oo gobolka Soomaalida intay dhex maraan Soomaalida, Oromada intay dhex galaan, laayaan, markay si xun u laayaan soo gudbaan, dhegeysa anaa kuu sheegi, oo haddana ay Soomaalidii difaacna aan u samaynin, ay gudaha ay soo galaan nimankii oo aan cartooda qabaan oo dadka laga laayay iyo haddana u imaanaya Soomaali maarata meesha degan oo masaakiin way laayinaya Soomaalida ba haddana iyagana is abaabulaya, hub qaadanaya isla. Marka horta dhibaatadii ka dhacday ee qowmiyadaha wax loogu talagalay oo cadowgii TPLF ka ugu talagalay bay ahayd. Haatanna way soo afjarmatay.
Waaya, maalin dhaweyto marka heshiis
Annaga markaan tagnay maalin dhaweyto horta waxaa 700 oo waxaa imaatay iyo googo oo waxaa imaatay Oromo ah.
Maxaa lagu heshiiyey?
Madaxdoodii baa imaatay, regionka ninkii weynaa baa imaaday oo nin aad iyo aad maaragtay u jecel wanaagga Soomaalida iyo Oromada oo maxay ahayd Shimelis Cabdisa la dhaha, waa nin dhalinyaro ah. Waxaa imaadeen dad ku soo noolaa Soomaaliya oo qaxooti ku noqday oo Soomaaliya aboodii beriga hore wax maaragtay ku dhex jiray oo markii dambena Soomaaliya ka dhoofay oo qaxooti intay dibadaha ku noqdeen mutacalimiin ah, sidii maaragtay ninka la oran jiray Lejobati oo asalkiisana Caruusi ah, asalkiisana Islaam ah.
Oo intii diintiisii uu ka tegay haddana kusoo noqday diintiisii, dadka la qasbay oo intii missionarka la geliyey la gaaleeyey ahaayeen isaga ahaa iyo dad kale oo lamid oo fara badan. Maxamed Alo Awal, nin la yidhaahda maaragtay Geresu Tufa, rag fara badan oo aqoon-yahan oo aan aniga runtii xiriirka annaga 20-ka sano oo soo dhaafnay iyagoo dibadaha jiraan uu isla socday ayaa meesha imaaday oo wada ooynaya oo annaga iyo Soomaaliya yani u hilowsan walaalahood Soomaalida iyo wanaag inuu ka dhashay meesha. Wax kasta waa la isla afgartay in ummadihii la walaaleeya, in maaragtay laisla noolaado meel kastaba. Shimeles wuxuu yidhaahday 10,000 oo haddaad haysa mushtari oo Soomaali ah ii keen buu yidhi, dhulka Oromada ka shaqaystaan, nin saaf maaragtay far ugu soo fiiqi doono ma jiru yidhi. Marka waa dad yacni hilbahoodii raadsanaya oo dadka sida looga faa'iidaystayna arkayo. Adigu kii ku nacbaa oo ku dilayay baad daba ordaysaa, kii ku jeclaa oo adiga sida lagu dilay si ka daran loo dilay asagana oo lasoo gumaystay, oo haddii dhiig la dhahana idan kala fogeen oo iskugu dhowdiin dadkana waad ka cararaysaa. Horta waxa weeyaan waxa weeye waa dabiicooyinka maaragtay gumaystaha oo ka ilamaa ay ka samraan. Ay Soomaali badan baa jirta oo ku xisaabtamaysa Tigray inay soo noqon doonto. Maxaa lihi Tigray way soo noqon doontaa, way soo noqon doontaa gureen. Horta ma soo noqon doonaan, ma soo noqon doonaan. Dulmigana wuu dhammaaday. Ninka sugayana wuxuu sugayaa ilaa akhir zaman. Waad gartay sooma? Ummaddan meesha joogto oo weliba diinna annaga aan intay u badan yihiin annaga aan isnahay oo maxay ahayd dhalashana aan maaragtay isku dhiig aan nahay, oo haddii dib noola sii fiiriya la oran karo waan wada dhalanay, oo inkastoo Soomaalida hadday dhex ordaysa lahayn reer hebel bay Soomaali ka ahayn, reer hebel bay Soomaali ka ahayn, xoogaa bay yar xad dhaaftaa iyada, laakiin Soomaali bay yihiin oo aan joogna, ma garatay? Waa lagu jecel yahay, shaqaa diyaar lagula yahay, wax alla wixii xaqaada ahaa oo kaa maqnaa 100 iyo waxoogaagii sano oo Soomaalida la haystay yay maanta diyaar kula yihiin inay ku siiyaan. Marka nabaddii way dhacday, dadkii meesha joogay unbaa ka warrami karaa. Waa la isku ooyey, waa la isjeclaaday, waa la walaaloobay. Walaaloob intaasitona mid un keli intii meel la sheego walaal baa noqon ma noqon doonto, mid la isdhexgalo oo la shaqaystay noqon doontaa. Waxa wax dhexgeli doonana aan kuu sheego, waxa wax dhexgeli doonana aan kuu sheego. Oromo bic mushtari ma haystaan. Adiga meesha aad ka joogta ninka Oromada gobolkooda oo dhanba dad kalaa ka shaqaystaa, afar gobolkeeda oo dhanba dad kalaa ka shaqaystaa, waa nima walaalaha ah. Dadka u furmi doono dhulkaas oo dhanba oo ka noolaan doono oo ka qabsan doono waxa oo shaqooyinkii diyaar loola yahay, ciidamada ciidankaa diyaar loola yahay inta la rabo in laga qoro, customska baa diyaar loola yahay, immigrationka baa diyaar loola yahay, laan kasta oo dowladda ay leedahay Ethiopia ayaa Abiy dowladdiisa ay diyaar u tahay Soomaalida in laga buuxiyo oo qaybtooda ay ka qaataan. Marka horta ninkii u bartay in madaxa lagaga taagnaado oo cagta laga qaaday u hiloobahayo waa gooni, laakiin ninkii Soomaali ah oo xorriyad dareemahayo, fursadda maanta soo baxdayna arkayo, maanta maalinka laga faa'iidaysan lahaa weeyaan. Weli waxay ku oranayn baan kuu sheegi, kaalay waddankeena qabsada. Dhegeysta, anaa kuu sheegi, kaalaya waddankiina qabsada. Prime ministerad ka noqon kartaan, madaxweynead ka noqon kartaa, deputy prime minister ka noqon kartaa, war wax kastaba ka noqda. Wasiirka maaliyaddana waad ka tahay, wasiirka difaacana waa gabar Cafariyad oo maxay ahayd, gabar maxay ahayd iyadana oo Islaam ahoo dadkii oo dhanba wadaad eegto cabinetka, cabinet caynkan oo kale weli Ethiopia ma soo marin. Marka dadkii la cadaadinhayay oo diin ahaan iyo dad ahaanba adiga un aad ahayd, oo hadday Canfar tahayna waa Soomaaliya, Canfar waa isku mid, waxay leedahay kala duwan yihiin malaha. Hadduu Oromo ahaana Oromo iyo Soomaaliya waa isku mid, hadduu Sidhaama noqdana Sidhaamada iyo Soomaalida waa isku mid. Oo ninka Sidhaama markuu bax ku bax dhahay bax buu dhihi, luqadoodii baa anaga isku dhadhownahaybu. Marka waxaa weeyaan ninkii ajnabi inuu mar kasta dabaqoodhi u noqdo, ku soo maaragtay barbaaray, ku hiloobay oo ajnabiga waan hayo, oo mar horena Ingiriis uu ahaa, maxay dabadhilfu ahaa, Talyaani dabadhilfu ahaa markay xorriyadda Soomaaliya la qaadanayay, markay dagaalamayeen raggii maaragtay gobonimo doonka gumaystaha unu ahaan jiray, haddana Axmaarada la wareegtay, haddana Tigraada la wareegtay, haddana sugay iyagoo kale safartan ayto waxaad sugi doontaan ilaa maad ka dhimataan. Kaas asaga mar kastaba wuxuu raadinayaa Amxara ormaasaan yeeshay ka beecaan ka tahay, sheekada lama weynayo. Laakiin dhabta maanta fursad Soomaaliya hadday ka faa'iidaysan karto ay ka faa'iidaysan karta ayaa la joogaa.
Waaya mudan, waxaa kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo go-aankii maxkamaddii uu soo dhawaaday ee muranka badda Kenya iyo Soomaaliya. Kenyana cadaadis fara badan bay wadaa oo mooshin bay geysay in meelaha la isku haysto ay ciidamo Kenyana ilaaliyaan. Soomaaliya sidoo kale waxay mooshin bay wadaa oo marka ugu horeysa baarlamaanku fasaxu ku maqay, markay isku soo laabtaan iyadana ay wadaa oo la rabaa in ay ciidamada Kenya ka baxaan Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Kenya iyo go-aanka maxkamadda, bal maxaa la dhihi karaa?
Horta maxkamadda waa maxkamadda adduunka weyn, International Court of Justice weeyaan. Wax allaale wixii la isku qabsadana waa meesha la geeyey weeyaan. Dr. Abiy markuu sii daynayay Badme iyo Zalambessa uu sii daynayay oo uu lahaa Eritrea adigaa leh waddanka qaado, maxkamaddaasaa soo goysay. Markay maxkamadda goynaysay oo go-aankeeda ay gaaraysay, Eritrea waxaa loo haystaa pariah state. Maraykankaa ka soo horjeeday, reer galbeed oo dhan baa ka soo horjeeday, Yurub oo dhan baa ka soo horjeeday, laakiin maxkamaddii waxay gaartay go-aan xalaal ah oo cad oo ay leeyihiin Ethiopia waad ka xoog badan tahay Eritrea, reer galbeed oo dhan baa la jira, wax kastaba ha la jiraan, laakiin cadaaladda waxa weeyaan Eritrea male. Hadda maanta Kenya oo sidii Ethiopia u xoog badneed, u xoog badan markii loo eego Soomaaliya, oo dowladda ay dhisan tahay, Soomaaliya oo burbursan oo ciidamo Kenya ay dhex joogaan, inay Kenya tiraahdo maxay ahayd ha laga soo wado, maxay ahayd ha laga soo qaado maxkamadda, ha laga soo celiyo, aan hoos ahaan annaga u heshiina, haddaad yeeli weysana daqdi baan ku saaraynaa. Horta waa dulmi meesha ugu weynaa. Waad gartay soo ma? Micnaha waxa weeyaan mase waxaadi baan xaaraan ku doonaya oon aan qaadan rabaa, misena yani kibirkeyga iyo heerkeyga wuxuu i gaarsiiyey maanta in aanayda baada doodi karinba. Waad fahamtay soo ma? Kibirkan asagaa jaba ma ogsa, ninkiisa jabaa ma oge, kibir ma jabo. Kibir mar kasta wuu jiri doonaa. Aniga marka waxaan u arkaa inay tahay, horta aniga Waddani baan ahay, Kenyaan baan ahay. Kenya xaqeeda iyo maxay ahayd danteedana daacad baan u ahay, laakiin wixii aan ogahay inay dhibaato keeni doonto berri ka maalin oo dulmi ah ma garab istaagi kari. Ma la ogo, ha la sugo, nin kasta ha sugo maxkamadda waxa ka soo yeero. Maxkamadda markay tiraahdo hadday go'aamisa, shalayba Ethiopia bay diidana u go'aamisa oo Eritrea oo maaragtay ay reer galbeed oo dhan ba kasoo horjeedaan iyo u go'aamisay, meeshii waxaa ku muujinaysaa cadaalad baa meesha jirtay. Abina wuu ogolaaday. Maanta marka in qareenahooda kuwa ugu inkaarnaa la geeyo, qareeno kale dibadaha laga keento, nin kasta kiiskiisa u geysto, wax kasta ay sameeyaan meeshii markaasito maxkamadda ay go-aan gaarto. Markay maxkamadda go-aan gaarto, hadday Soomaaliya ka gaarto, hadday Kenya ka gaarto, waa la dhihi karaa war jiraan baan nahay, meeshana khayraad baa ku jirta, seen maaragtay annagana aan ku noolaanaa, idina aad ku noolaataan, idinkaaba lehbo. Waa gartay soo ma? Marka waxyaabaa iska imaan karaa, dhaqaalaha ka imaado mise kana ahaado, khayraadka badda way fara badan tahay. Midna shidaal waa hoosta ku jira gaas, midna waxa weeyaan kalluunkii, kanaan wax kaaga ogolahay, kanna maxaa weeyaan kuma ogoli. Waxaasoo dhan ba markaa ka dambe laga wada hadlo. Waad gartay soo ma? Laakiin hadda aniga middan iyada in maxkamadda la sugo ayaan aaminsanay. Waa la diiday baarlamaanka. Horta waxa weeyaan motionka, motion wuxuu ahaa private members motion weeyaan, dowladda ma keeni, dowladda ma keeni. Guddoomiyaha ninka aqlabiyadda yaa geeyey meesha, leader of majority baa geeyey.
Aadan Barre Ducaale.
Ha. Waxa hadda iyo systemka dowladda ka bedelina, dowladdu haddii ay wadankeeda ay ilaashanayso, ciidankeeda markay geynayso baarlamaanka maa laazim inuu bixiyo baxshi. Nin ciidan geysan karana maba jiraba ilaa maa waxaan lagu kala baxa oo maxkamadda ay ku kala baxdo. Waad fahamtay soo ma? Marka horta wax maaragtay xiisad dheer aanan sababtii laga lahaa ani aanan garanayn iyo horta iska ahaa. Waxaa imaatay midii raddal ficli Soomaalidii, maadaama ay muujisay baarlamaankii laga muujiyey in belligerence uu jiro, yani cadaawad labada wadan u dhexayso oo Kenya ay isku taabashanaysa inay Soomaaliya ay dhul ay xoog marka ay ku degto masaceenkan oo kale, xaq bay uleeyihiin ay dhahaan beri kama tihid, dhexdhexaadna kama tihid, ciidankaada inta kaa joogana mid annaga dantaanada ka talinayo ma ahayn, mid dantiina iyo waxaan annaga isku haysanay ka talin doono yaan annaga u haysanaa. Cid alla cid aad heshiis la tihiinna maarata cid aad ku adeegan haysana dabadhilif aad la u tihiin. Waxyaaba badan baa meesha ku jira. Marka way Soomaalidu wadada ay ku taagan tahay markii caqliga aniga hadda analyst ahaan baan kula hadlaya oo nin caddaan oo Maraykan haddii inta la keeno waxaan ka hadla sidan baa uga hadlaa. Xaq bay ku taagan yihiin inay dhahaan inaga baxay ay gareyto, maxaa dhe wanaagga annaga meesha kama talinaysaan, annagana wax baan isku haysanaa, maadaama wax isku haysan colaadba dhexdaanad ay jirto caloosheeda kuma soo geshanay. Way fahamtay sooma? Inaga baxay inay dhahaan iyaga xaq bay uleeyihiin. Waxaa hadhay waxyaabaha kale, waxyaaba kale oo fara badanna bay iska socdaan.
Doorashadii maaragtay Jubbaland oo Kenya.
Arrintaas bar inaan wax kaa weydiiyo. Kenya waxaa kaloo aada loogu dhaliilahayaa in ay faragelin qaawan ay ku hayso doorashada Jubbaland, oo mataqaanaa xataa madaxda ugu sarreysay wasaaraddii arrimaha dibadda, xataa waraaqadihii UN ay soo qorhayeen ay ka falcelisay dowladdu. Dowladda Kenya maxay tahay danta ay ka leedahay Jubbaland?
Wallahi horta annaga waxa weeyaan waxaan haystaan ku sheegaya, nasiib xumo weyn baan haystaa. Waddankan 7 sano gudaheed waxaa lagu qaatay deen afar jibaar ku dhow intii ay ugu imaadeen markii hore nimanka hadda xukunka hayaan. Deyntii hadda deen baa lasoo qaadaa, deynta lagu bixiyaa, deen baa lasoo qaadaa, deynta lagu bixiyaa. Lacagtii deynta lasoo qaadayna meel ay gashay oo hadda la oran karo alla ilahay waxaa ka soo baxaya wixii deynta lagu gudi lahaa Markaad deen qaadanayso adduunkan waxa weyn infrastructure baa lagu sameeya.
ma jirto.
Infrastructureka wixii ka soo baxayay waa inuu ahaado wax aad uga badan wixii adiga aad bixin lahayd sanad kasta mise bil kasta. Hadda waxaa caddaatay lacagihii meesha la geliyey oo dhanba inay mise jeeb dad ay ku u dambeysay, mise maaragtay si xun loo maamulay, mismanagement lagu sameeyey, deyntiina la qaaday, wax laga hayana aanan jirin oo deemo kale la raadinayo. Mar horta naflacaari baan nahay annaga. Nin gowracangeed kama gudo.
Haddaan Kenyana.
Haddaan Kenya nahay, nin gowracangeed kama gudaan nahay aan kuu sheegay. Waxaa imaatay markii saasoo kale intaad Ilaahay uu saa kaa dhigo, weligaana nama soo marin. Dhaqaalaha annaga oo dhulka yaalla wayna soo martay intay Soomaalida qaxootinimo nagu soo jabin, dhaqaalaha dhulka yaalla wayna soo martay. Laakiin deen ceenkaasoo kale dhulku yaalay, deenna ma aana qaadan karin. IMF World Bank kulli way noo diideen. Waxaa nagu maan isku ceshanaynay, waan iska soconay, nolol fiican baan haysan. Waa sanadii u dambeysay oo mooye. Waad gartay sooma? Laakiin in deen heerkan la gaaro nama qabsan hadda kahor. Doorashadii ka dhacday Jubbaland, nin dooran doortay horta ahayd. Kenyana way isku dhabar jebisay oo Axmed Madoobe aan soo saareynaa bay dheheen.
Danta ay ka leedahay Kenya maxay tahay marka Axmed Madoobe?
Danahooda khaaska umid danaha horta Kenya waxa weeyaan fasaadka annaga iyo musuqmaasuqa annaga dhuxushuu galay, xeeb maxay ahayd dekeda Kismaayo ay gashay, haddana maxay ahayd shidaal iyo wax inkaasoo kale meelaha hadda ka imaada bay geli iyadana, oo wax maaragtay kutirkuteen badan baa iska jirtaa, oo meelahan hadda lasku haysto meelo badan oo shirkada lagula heshiiyo oo lacaga fara badan ay ka soo baxeen, oo lacagihii weliba dad ay jeebkooda galeen oo ay maaragtay aanan qaranka Kenya waxba ugu filneen. Wax badan baa iska jira. Laakiin ninka Soomaaliga horta waa nin lagu adeeganayo, waa nin hala yaro intii maaragtay sunuud loo daadiyo dollarka meesha u badnaa laga qaadanaya isaga. Marka annaga musuq maasuqa annagana waa heerka ugu sarreeyey weeyaan corruptionka. Waxaan nahay waddanka ugu corruption badan adduunka. Waad gartay sooma? Waddanka ugu corruption badan baan nahay. Meesh meel kastoo dhan buu corruptionka anaga ku jira. Marka wixii baa isku imaaday annagii oo nin gowracangeed kama gudo oo deentii ay nala degtay, Soomaalidii oo hor u socoto oo shidaalkoodii iyo waxoodii oo dhan intay soo saartaan 2 sano, 3 sano, 4 sano gudaheed la arka waddanka ugu maaliyad badan inay noqdaanba maxay ahayd adduunka saddexaad. Carabtii oo diidan in la soo saaro oo annaga nagu hoos jirto, mukhaabaraadkoodii wax kastoo baa nagu hoos jiraan oo iska jecel inay dhibaato ka dhacdo, ayagoo isku dayan inay Eritrea iyo intay kasbadaan Ethiopia ay labadaas siito hor istaagaan la soo saarka shidaalka Soomaaliya la soo saari lahaa. Tii oo socon weyday oo Abiy uu banaanka ka maray, beri uu ka noqday, dhaqaalihii la siiyana uu ka qaatay, dantii ku gaari karna uu ka gaaray. Ahlan wasahlan. Arrinta Soomaalina waxaa weeyaan in ciidankooda loo dhiso. Reer galbeed oo dhan buu u sheegay ciidan Soomaaliya ay leedahay oo difaacay waddanka loo dhiso, ciidankooda hawada loo dhiso, ciidankooda dhulka loo dhiso, ciidankooda badda loo dhiso. Kulli waxba kama qabo. Maxaa annaga dagaal na soo gaari doona annaga iyo Soomaaliya maba aragnaba. Mid kastoo dhanba wuxuu ka cabsanayo oo destabilization ka imaan karo waa internal, it's not external. Waddan waddan kusoo duuli doona mar dambe ma dhici doonto, laakiin waddan dhexdiisa isku duuli doono oo loo baahan yahay cududii iyo xooggii maaragtay lagu dejin lahaa, waad gartay soo maha? Iyo maaragtay khayraadkiisa lagu soo duuli doono. Markuu gudahaas kusoo duulaya waxaa weeye dad khayraadkaas rabe Masar inay gacanta ku dhigtaan rabaan, Masar rabaan inaanba lasoo saarin oo tartan aad gelinaysa sida Carabta Khaliijka oo kale, yaa khaaquul waddankaada gudihiisa ka beeri kartaa. Marka waddan kasta inuu isku filnaansho gaaro, aan la dhex geli karin arrimihiisa gudaha, yaa dan ku jirtaa. South Sudan ha ahaato, Sudaanta maaragtay Northka ha ahaato, Kenya ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato.
Marka taa iyada ee faragelintan aan samaynay waa khaldan yahay, khalad bay ahayd, doorasho ma dhicin. Wax uu Maxamed Axmed walaalkii waxba isku soo hagaajistay, sidii uu rabay ba haddana ay u noqotay ceenka. Wax maaragtay lagu kala tegayna ma aha.
Laakiin dhanka kale ee golo isku magacaabay ee badbaadada iyo kana Jubbaland iyo kana madaxweyne kale doorteen iyo madaxweyne ku-xigeen, qoladii madaxweyne ku-xigeen.
Waa qasab, waa qasab, waa waa qasab. Horta horta Soomaalidan ku sheegi Soomaalidan ku sheegi, adduunka waxaa la yidhaahday waxaa ugu doqonsan nin intuu god lugta geliya laga qaniin, haddana ku celceliya maanta o dhan oo ka sugi inaan laga qaniin. Wuxuu ka sugi intuu godka lugta geliyo inaan laga qaniinin oo maaragtay ay meesha waxba aan dhib iska jirin, hadduu doono marka madaxan ula galo.
Inaan laga qanin.
Soomaaliya iyo adduunka saddexaad mar kasta oo failed state ay dhacdo waxaa sabab u ah doorasho la xaday, cod la xaday, xukun la faramaroojistay. Haddaad xasuusato Aadan Cadde 1967 waa laga adkaaday, doorashadii ugu xalaalsan Afrikaan ka dhacdo, adduunka ka dhacdaba yaa ka dhacday. Xukunkana uu wareejiyey isagoo oo kursiga ku fadhiya madaxweyne ayuu u dhiibay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxamed Ibrahim Cigaal buu prime minister ka dhigtay. 2 sano ka dambe 69 waxaa ka dhacday doorashadii ugu fasaad badneed, ma garta halkii ugu corruption badneed, oo nin aanba jooginba meesha lagu dhawaaq hadduu doono waxaa tahay adigaa ku guulaysatay. Maxaa ka dhacay? Cabdirashiid baa lagu dilay, xukunkii baa lagu wareejiyey oo nimankii waxaa ka shaqeeyey oo dhan madaxda ahaa oo dhanba dowladda markaa ku jireen oo SYL ahayn gudaha lagu tuuray. Soomaaliya way ku burburtay. Military baa yimid, militarigii baa haddana maarata loo adkeysan waayey, haddana burburkaasaa ka dambeeyey. Shalay adiga oo doorasho aad faramaroojistay aad arkaysa dhibka ay dadka u geysatay, maanta maxaa markaad faramaroojistay aqligaada ku jira? Cilmi ma jiro, waayo aragtinimo ma jiro, taariikh ma jirto. Geeljiro isku imaaday weyaan dadka hadda xukunka doonaya. Nin kasta wuxuu arkay warlord intuu meel goosto oranaya maxay ahayd, anigaa xukunka iska haystaa. Marka nin kasta waxaa ka dhaadhacsan 14 ilmadeerta haddaad meelaha keensato oo qori intaad qaata aad kor ugu rido oo mujtamaci uu madaxa dhulka ku dhigo, waad haysan kartaa, xoog baad ku haysan kartaa. Laakiin ma dhacayso, anaa kuu sheegi, ma dhacayso.
Waan gartay.
Taa waa laiskaga daba tegi iyo tu kastoo lamid waa laiskaga daba tegi. Doorashaha u dhacday sida xalaal ee ugu dhacday meesha la yidhaahda Puntland, xalaal bay u dhacday. Ma ninka wada ka daba hadla aragtay?
Waa maya.
Ninkii laga adkaaday oo asaga maxay ahayd wax kastoo dhanba ka warhay yaa salliga intuu gacanta geliyay Deni Cabdiweligaas yuu yidhaahday xukunka si sharaf leh ku wareejiyey. Habasaa ma lagu wareejiyey, dhib ma dhacayo. Ma la boobay oo wax farmaroojin iyo waxaan xamjubsaday iyo xoog baan ku qaatay ma noqotay, dhibkeeda ma harayo.
Mudane.
Waxaa intaa wehelisaa, waxaanan yeelaynin, ma yeelayo adduunkana, ma yeelayo, kaama yeelayo adduunka, adduunka kaama yeelayo, lagama yeelayo, ma dhacayso. Waa fahamsan sooma?
Aad.
Ha hasbedin hasbedin adiga oo maalin waxaa arkaya madaxweynaha anaga, madaxweyne ku-xigeenka anaga oo leh maalinka Kenyatta lagu dhawaaqayo wuu dhintay, anoo kaba la'aan baan laba neef oo aabbahay uu leeyahay, dhowr neef oo aabbahay uu leeyahay aan raacay buu yidhi, anoo kaba la'aan oo 11 jir ah.
Madaxweynaha Kenya William Ruto.
Waa William Ruto, deputy presidentka.
Deputy president.
Ha.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Ha. Maantana waxaan miis la fadhiyaa ninkii madaxweynaha oo maalinkaa dhacay dhintay, wiilkiisii baan miis la fadhiyaa oo ku-xigeenkiisa aan dhahay buu yidhi. Ilaahigii meesha iga soo qaaday ma hilmaami karo yiro meeshan i keenay. Ilaahigii meesha adiga aad nin kasta markuu dib isku fiiriyo, madaxweyne adigoo intaad dhalatay laguma soo saarno awood fara badan oo ciidan cayha uu kaa taagan yahay. Marka kibirka maxaa la kibiro? Maxaa waxa ma furma? Shalay baad dalaal aheedoo meel ordayso, macdaar aad ka shaqaysanaysay, ma gartaalkeyga? Macdaar ka shaqaysan oo 500 oo shilin loo keenye markay kusoo gashay aad arkaysa inaad tahay nin maanta maalinkaa guul jooga. Ilaahay baa intuu garab qabtay oo isbeddel aad samayseen baad xukun gashay oo madaxaad ka noqotay. Maanta waxaa loo baahnaa inaad tidhaahdo war Ilaahay meeshuu naga soo wado aan arkayne, tanna bal ha loo tashado oo maaragtay, laakiin anaa iri aniga ma ogaa karo wax qaban karaa. Kibirka markuu durbada meesha gaaro, horta ummadaha badanaa laguma arka, Soomaali baa lagu arkaa. 4 beri keli markuu nin oo nolol yar ku yar jiro oo yaro fiican inuu hilmaamo tii hore, inuu hilmaamo tan kuwa lamidkiisa noqday oo intay kibraan meesha u dambaysan u hilmaamo. Marka horta Soomaaliya oo dhan bay taa waana u tahay, aniga Jubbaland keli ma oranayay, meel kastoo dhan ba waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo cadaaladda. Haddii cadaalad la waayo, nin kasta madaxiisa meel xun buu yaallaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay, wuxuu ku dhintay ninkaad garanaysay oo aabihii maaragtay wax kasta la oran jiray oo runtii dadaal badan oo soo sameeyey, Waddani ahaa. Muddadii u dambeysay inuu wareejiyey keli bay yaa ku adkaatay.
Halkaa keli buu ka khalday. Hadduu waktiga ugu dambeysay markuu accident gale ka dambe uu dhihi lahaa, "War, wax iga qabta, horday idinka wata." Marka kuwaa dhihi maxay, "Maya, adiga mooye nin kalo wadi kara ma jira," oranay, "Maya, raalli ahaada," dheh, ninkaa dantaada kuwaa dantaada kama talinaya, hooy idinka la wareeg, waree hebel la wareeg. Hadduu intaa oran lahaa sharaftiis bay ahaan lahayd, laakiin intii ay seegtay intuu ku dhintay Nigeria buu ku dhintay isagoo laajiya. Wadanka uu dadaalkan uu sameeyey oo luqadda cusub uu maaragtay uu asaga qoray oo wax kastoo dhan uu sameeyo, sharafta Soomaali soo kiciyey, inay Soomaali dad iska celin kartaba ay ogaatay. Haddana waxaa ka hadlaysay ku fadhiga meesha uu ku yara U macaanaaday.
Kursiga u macaanaaday.
Nin kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay ku macaanaanay meesha.
Way iskaga tag. Wata mudane, qeybihii u dambeeyey ee waraysigeena ayaan imaanay. Arrinta ugu hadalaynta badan ee dowladda Soomaaliya aynu tallaabno, khilaaf soo noqnoqday oo u dhexeeya dowladdii federaalka ahayd iyo maamul goboleedyadii. Xaggee weysadu iska qaban la'day? Maxay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isku hayaan?
Waxay weysada iska qaban la'day, arrinta ugu weyn oo iska qaban la'day aan kuu sheegay. Arrinta ugu weyn iska qaban la'day waxaa weeyaan maamul goboleedka function buu leeyahay, dowladda dhexana function bay leedahay.
Waay, laba shaqay kala leeyihiin.
Laba shaqay kala leeyihiin. Maamul goboleed intuu tago waddan kale oo ajnabi xiriir lama samayn karo. Dadku aragta adduunka maamul goboleed waddan kale xiriir la samaynaya. Maamul goboleed intuu soo booda ma oran karo dowladda ma imaan karto gobolkeyga, maxaa xiriirkan u jaray? Ma aha shaqadiisa taa. Waa devolution. Donald Trump meel alla meeshuu rabo, tuulo alla tuulada rabo ka tegi karaa Maraykanka. Uhuru Kenyatta meel alla meeshuu rabo ka tegi karaa. Hadduu yidhaahdo governorka hadda mathalan Garis mise governorka Wajeer mise Mandera ma imaan karti, Uhuru u yidhahdo, saacada gudaheed inta lagu soo qabta ayaa inta la keeni jeelka waa la xiriy. Ma garta halkii? Waa saacada gudaheed ogaati. Waad fahamtay soo ma? Marka horta maamul goboleedihii wax aanan jirin oo Tigreedi ay ka dhaadhiciyeen, Tigreedi TPLF ay ka dhaadhiciyeen, Meles iyo wixii la halmaalay ay ka dhaadhiciyeen oo ay u haysteenba. Anuba inta badanaa waxaan aaminsanahay wax kastaa iska suurtagal eh ay diin ka dhigteen yaa iska jirtaa. Cabsida nimanka ka cabsida nimanka maaragtay uu hoggaansiga iyaga loo hoggaansamayo, waxay iyaga sheegaan oo wax muqadas oo maaragtay la soo dejiyo waxyi oo kale oo suuradii nabiga lagu soo dejiyo oo kale ay u qaataan. Haatana dhibaatada ka dhacaysa maxay ahayd goboladaas oo dhanba iyagii oo laajin oo Mekele joogaan iyay kala soo hadlaan saan warka ku qabna annaga maamul goboleedyada ay dhahaan saa yeelina, saa yeelina, amarkooda ay qaataan. Marka horta waxa weeyaan maamul goboleedka waa economic devolution. Maamul goboleedka waxaa waaye inay iskoolaad dhisaan, inay ceelal dhistaan, inay ay qotaan, in maaragtay ay caafimaadka wax ka qabtaan. Waxyaabaha hadda annaga Gaaris aan ka sugayno oo biyaha ay geliyaan meel kastoo dhan, beeraha ay shaqo ka qabtaan. Ilaahay baan ku dhaarshay hadda Jubbaland, ani adigaba Jubbaland waan isku xignaa. Markii Soomaali la kala qadqaadaan meesha ugu hooseyso oo degan baan ani adiga baan nahay. Halko galaas oo meel laga dhisay maad garanaysa Jubbaland gudaheeda oo maanta ay 30 cunug ay dhex fadhiyaan oo ku akhrisanayaan? Ma jirto, anaaba kuu sheegay.
Waan gartay.
Hataa meel musqul oo public toilet oo la dhisay oo shacabka magaalada marahayo, ilaa dad baa gurya aan intay kasoo tagaan xaafadahooda meelahan, haddana meel yar oo biyo lahoo nadiif oo asturan oo la yidhaahda dadka magaalada kasoo adeeganhayo Musqulaha gabdhahan xagga maaragtay maaragtay raggana inta ha noqdo ha ku weysaystaan, masaajidka ka galaan, ma laha.
Musqulaha galaan.
Oo lama qodin oo $110,000, hataa $100,000 lama qodin. Marka horta waxaa weeyaan nidaamkii wuu khaldan yahay, waana loogu talagalay oo markii maamul goboleedka la hagaajinayaybo inta maamul goboleed waa inta ay yihiin oo dhan ba xuduud bay Ethiopia la leeyihiin. Waa nidaam ay Tigreeda ka shaqaysay markii hore oo in la laqa la rabay. Maamul goboleedka waxa awooddaa loo siiyey waxay ahayd in lagu yidhaahdo berri marka haddana la yidhaahdo balcaawa baarlamaankeena go'aan gaara oo annaga waxaan ku darsanay Ethiopia dhaha. Waad fahamtay sooma? Kullina way dhihi lahaayeen, kulli way dhihi lahaayeen oo sidii nimanka Tigreeda ay u addoonsadeen Soomaali, adduunka bini aadam kale u addoonsaday ma jirin. Haddana sidii bay uga dambeeyaan. Marka horta waxa weeyaan mu'amaradiina loo dejiyey oo Soomaaliya in lagu baabiyaheed unbay maamul goboleedyaha ay hayaan, maxay ahayd, ay hayaan, ay dhabadeeda ku taagan yihiin. Laakiin nasri Ilaahay baa keeni, waana laga gudbi. Ilaa Itoobiyadii ay kasoo askamayeenbo oo ay kasoo baxayeen baaba hadda iyaga ay yihiin fugitives ay yihiin, oy cararahayaan, Makele ku dhumanayaan. Ninka iyagoo telefoon kala soo hadlaya xagga hadda weli daba socda Hadda asaga ikhtiyaar waaba u beri doonaa. Ilaa Cabdilay waaba u beri hadda kahor. Waad gartay sooma? Anagoo la hadleyna ONLF ba yaan la hadleyna, war dadka aad hadda la heshiinaysaan Nairobi la fadhidaan, intaad bartaa inaad kula iyagoo laajin baad bartaa inaad heshiis aad meel ku gashaan. Ilaa nimanka laajin way ka carareen Xamar oo Addis Ababa laga fijinaya, way ka baxayaan. Marka wax hataa wacyiga ma oga Soomaalida, ilaa cilmi bay u baahantay, aqoon badan bay u baahantay. Marka horta waxa weeyaan aniga waxaan kuu sheegayaa khaladaad baa jira. Khaladaadka ugu weynna waxa weeyaan nidaamkan ay hawshii nin kasta hawshiisa uu ka soo bixinayay.
Mudane, waktigaan haya ee fariintaada ugu dambeysa adoo soo koobahay.
Dowladda dhexe ee iyada meesha ay loo baahnaa in ay iyadana ay ka toosisa waxay ahayd inay tiraahdo maamul goboleedyada waxaan u ogolnahay dakhligana soo gala. Anaga hadda Kenya oo kale 15% baa loo ogoli, 15% yaa tagaan inta maxay ahayd maamul goboleed aan haysano oo 47 ah. Inay iyagana ay dhahaan 15% miya, 20% miya, waxna soo gala dakhliga anagi ha loo qaybi. Haa, markii ay soo gasho la yidhaahdo okay, intaasaana soo gashay, intina wakaasiyto qaybtiina maamul kasta uu haystaa. Ayaga ha ku ciyaaraan, ma garta halkay hadhow auditing iyo meel kala sameeyo maxkamadda sare, ilaa waxay ku taallaa Xamare, ma ogtahay, hala daba kaca, hataa hadduu noqdo madaxweyne ha ahaado, meesha si xun loo isticmaalo lacagta iyadeed hala daba kaca. Laakiin waxyaaba yaryar oo muhiimadda ugu weyn waxaa waaye nin kasta waa inuu ogaadaa Shaqadiisu ogaadaa.
shaqadiisa. Aad baad mahadsan tahay mudane, waan kaaga mahad celinayna waqtiga aadna siisay. Daawadayaal, halkaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wacyiga siyaasadda. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaan la socodsiinahayay. Sida arkayseen, Faarax Macalin Dawaara, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, ayaa marti ugu ahaa barnaamijkan. Kiisa xigintaan hawa dib u kulmi doono, aniga iyo Cabdixakiim oo dhanka farsamada ah, sidaas iyo amaan alla idinkaga tegay.